Alxamdu lilaahi faatir asamaawaati waalard jaacil almalaa'ikata rusulan uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac. Say ballamahu ahayd inaan jimcayaasha isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeena u faa'iida ah. Maanta oo ay ballantu ahayd inaan qaada dhigno cirada iyo faa'iidada ay leedahay. Mar hadduu raislihii noqday sida koofeerka oo kale, oo ay raggii saddex iyo afar jeer wiigii ay tageen si ay u madoobeeyaan cirada, oo raislihii markaad geshidba aad aragtid waxyaabo la qasqasayo. Ashaybu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska uu soo weeriyey Bayhaqi, uu Albaanina uu Albaaniye ansixiyey, wuxuu yihi shaybku waa nuurka mu'minka. Nisaa iyo Tirmidina waxay yidhahdeen ashaybu nuuru lmu'mini yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ciradu waa nuur. Wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma jiro nin diinta islaamka ku ciraystay ilaa ciro kasta uu Ilaahay darajo xasano ku siiyo, uu darajo kor u qaado. Ciradu waa duco, ducada ayaa lagu aqbalaa. U fiirso Zakariya calayhi salaam, markuu dee uu ubad u xiisay ayuu yidhi: rabbii inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya. Ilaahayow, Ilaahayow, waa kaasoo maxay hedeen lafihii, Ilaahayow, way dabceen, timahaygiina waxay la qiiqayaan oo la ololayaan ciro, macnaha dambas dambas bay noqdeen ciro awgeed. Ee Ilaahayow, kura yar, kura yar ii hibe, idhaxla aniga iyo Aali Yacquub. Markaasuu Ilaahay u astajiibay. Bal waxa soo wariyey Abu Yacla bisanadin jayid, wuxuu yidhi haddaanay jirin rag waaweyn oo ceraystay oo sujuudsan, xadiiska qudsiga wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: lowlaa atfaalun rudac wabahaa'imu tartac wa shuyuukhun rukac laxabastu cankum alqatar. Haddaanay jirin rag waaweyn oo tukanaya oo rukuucaya oo ciro leh, roobka ayaan idinka xidhi lahaa. Roobkana waad og tahay inuu yahay naxariista Ilaahay. Ciradu waa xishmo. Khaliilullaahi Ibraahim ayaa Masar tegey markii ugu horreysay uu muraayad arko. Masarna waxay ahayd dal aad u horumaray, sida maanta aan idhaahno dadkan westernka oo kale ayay u horumartay, oo qofka yimaada waxay u ekaan jirtay qof maxay ahayd rugay deganaa tuulo Ceergaaba agteeda ah, oo mar keliya tegey Maraykanka 1997 iyo 1998 oo kale. Markii ugu horreysay uu saa uga ayuu muraayad arkay, markaasuu ciro garkiisa ku arkay. Markaasuu Khaliiluraxmaan yidhi: ya Allah, ma haadaa? Ilaahayow, waa maxay waxani? Markaasuu Ilaahay malag u soo diray. Markaasuu malag yidhi: innahu waqaar, innahu waqaarun ya Ibraahiima, waa xishmo, waa xishma Ibraahiimo. Markaasuu Ibraahim yidhi: allaahumma, allaahumma zidnii waqaara, Ilaahay waqaar iyo xishmo ii kordhi. Raggii hore dahabka ahaa iska daa inay maxay ahayd garhka xishmeeyaan, lagu xishmeeye, iyaga laftigooda ayaa garhka xishmeyn jiray. Ninkii abwaankaa lasoo maxay ahayd la odhan jiray maxay ahayd Laangare ayaa berigii isticmaarka Ingiriiska ayaa lagu yiri: anigo go-an shaar kaa qaado oo maxay ahayd labadii nin ee caddaanka ah, midna ammaan, midna dee maxay ahayd cay. Markaasuu ciradiisa saa u eegay iyo da'diisa. Markaasuu yidhi: manigoo ciradan iyo da'dan taagan ayaa laba nin oo gaalo ah u kala hiliya, oo aan midna guusha siiya, midna aan gumeeya? Markaasuu yidhi: Gugaygu 40, gugaygu 45 buu kor u dhaafay, ceelkan Hargeysa weligay weligay geesuma dhaafin. Mar haddaana gurigeyga garligi lala dul taagnayn, maxaa iga gidhi? England baa ololaysa, maxaa iga gidhiisha? England baa ololaysa, maxaa iga gidhiisha? Ma u fiirso siduu garhkiisa uga ilaaliyey ciradiisa inuu xaar xishmo, inuu xaar xino uga dhigo. Abwaan Gamaama oo sheekada soo warinaya ayaa yidhi mid maxay helay agagasa aan is yidhi aakhiro iyo adduun iyo ciro midna waxba kama oga ayaa yidhi sidii haween dheli weyday, si haween dheli weydoo dhowaan eebba wax ugu deeqay oo dhabteeda wiil yar ku haysa, dhaladkii Ingiriisow waan kuu dhagabeelnay, xagee baan kaa dhunkanaa? Markaasuu abwaanku maqlo ku yidhi: futada, futada, futada ka dhunko. Cabdiyo saaxiib, Xuseenow, Axmedow saaxiib, ciradu waa khaatumada, khaatumada ayay maxay kaaga digaysaa. Ciradu waa nadiir siduu Ilaahay yidhi, oo waa digniin uu Ilaahay ku digayo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara Wajaa'akum annadiir. Waxay culammadu waxay yidhahdeen nadiirkaasi waxa weeyaan 40-ka, qaar waxay yidhahdeen waa 60-ka, qaar waxay yidhahdeen waa 70-ka, qaar way ka yareeyeen. Waxay yidhahdeen mar haddaad riyootid ood baaliq noqotid, Ilaahay nadiir buu kuu soo diray. Isku duuduubka qaar waxay yidhahdeen mar haddaad ciro garhkaaga ku aragtid iyo timahaaga, Ilaahay wuu kuu digay. Wuxuu yidhi Imaam Axmed: idaa ra'ayta arrajula fi larbaciin walaysa bikathiira salaatin walaa taacaatin fakhsil yadayka minha. Haddaad aragtid ninka isagoo 40 ama kor dee kor u dhaafay oo salaad badan iyo cibaado badan iyo wanaag badan iyo meelaha wanaagga ku jira aanu guclaynayn, wuxuu yidhi ka farxalo, kaasi wuu ku daayee. Mid baa odhan karaa oo mid baa odhan kara ugu horeeyo, maxay ahayd inankayga Fu'aad iyo maxay ahayd walaalkay Salaaxadiin, waxaan karaa war annagu 40 maan gaadhine, maxaa dee annaga maxaa nooga gadhiisha? Waxaa odhanayaa imaqal sheekada walaalow. Ninbaa dhalinyaro badani ay doon la saarnaayeen, markaasuu markabkii uu marna cirka tegey, marna dhulka tegey. Markaasay ogaadeenoo hubaal ay noqotay inuu markabkani degayo. Markaasuu oday weyn oo 60-kii dhaafay ayaa intuu dharkiis ka saaray ayuu baddii galay. Markaasuu siduu uu maxay ahayd wuu quusaa, marna wuu soo baxaa, marna wuu quusaa, marna wuu soo baxaa. Dhallinyaradiina way daawanayaan oo way yaaban yihiin. Kadib marka ay waayeen ayay isdhahaan wuu halaagmay walle. Markaasay iska daba tuureen iyaguna, ay yidhahdeen kolley markabkani wuu degayaaya, mal dee nafta un mal dee nafta la badbaadna, ciddii badbaadaysa ha badbaado, ciddii kalena dee Allah yarxamo. Sidii bay u dabaasheen, qaar badani way dhinteen, qaarna way maxay hedeen way badbaadeen. Markaasay odaygii xeebtii ugu tageen isagoo shidanaba shidanaba shidan oo dee camirtay. Markaasay yaabeen oo ay saas ku eeg eegeen, hadda waa rag hinraagaya, qaarna waabay baddii baa ballaqday. Markaasay ku yidhahdeen: yaa cam, maa laka wa anta bnu sittiina qadirt wanaxnu abnaa'u lcishriina lam naqdir? Adeer, maxaa dhacay? Adoo 60 baad hawsha sanoo kalea soo gashee, annakuna labaatanadii ayaan nahay oo dee wada arka xaalkee. Markaasuu yidhi: Haadihi acdaa'un xafidnaaha cala Allahi fi sigar faxafidaha Allahu calayna fi lkibar. Xubnahani waa xubno aan macaasida Ilaahay ka ilaalinay beriga aan yarayn, markaasuu Ilaahay marka aan weynaanay nagu ilaaliyey. Fu'aado aabbo, Salaxadiinow walaal, Cabdi adeero, xubnahaaga intaad yartahay ilaali, siduu Ilaahay markuu aad weynaatid uu kugu ilaaliyo. Sambabo shiishad lagu gubay, maskax maandooriyo lagu wareeriyey, uma malaynayso inuu Ilaahay kugu badbaadinayo, ilaa an yataqamadaka Allahu biraxmatih. صغير يشتهي الكبرا وكبير ود لو صغرا، وذو المال في تعب وفي تعب من افتقرا، وذو الأولاد مهموم وفاقده قد انفطرا، وخال يبتغي عملا وذو عمل به ضجرا، ومن فقد الجمال شكا وقد يشكوه من بهرا، فهل حاروا مع الأقدار أم هم حيروا القدرا؟ هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وأهل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله جمعة dambe waxaan qaadaa dhigaynaa dulmiga iyo waayihiisa. Mar haddii sheekadu ay marayso indhahoo la istaabto oo ay sheekadu soo dhaaftay lindhanaantii. Ilaahay subxaana watacaala ubadka ha inoo hagaajiyo, waalidkeena ha u dembi dhaafo.